Munaasabadda xuska 15aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo maanta Addis Ababa lagu xusay ayaa lagu maamuusay dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaana kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka ismaamulka Addis Ababa Adanech Abebe, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madax kale oo heer deegaan iyo heer federaal ah. Mas-uuliyiinta sare ee xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya kasoo qayb galay ayaa socdaal lug ah kusoo maray bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Xafiiska xoghayaha saxaafadda ismaamulka Addis Ababa ayaa sheegay in xuska 15aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ay ciyaaro dhaqameedka kala duwan kusoo bandhigeen wakiiladaha qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Mas-uuliyiinta sare ee xuska maalinta qoomiyadaha Itoobiya kasoo qayb galay ayaa farintooda ku aadan farxadda guusha ay ciidamada dalka ka keeneen howlgalkii sareynta sharciga lagu sugayay la wadaagay shacabka wadanka. Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabada xuska 15aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ka hadlayay tacadiyada iyo dembiyada ugu badnaa u geystay shacabka deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay guusha ciidamada difaaca tahay guusha shacabka iyo deegaanka Soomaalida. Dhankeeda maayir ku-xigeenka ismaamulka Addis Ababa ayaa qoomiyadaha dalka ugu baaqay inay midnimada ka wada shaqeeyaan si dimuqraadiyad dhab ah wadanka looga hirgeliyo. Maayir ku-xigeenka ismaamulka Addis Ababa Adanech Abebe ayaa shacabka deegaanka Tigreega ugu hambaliyeeyay guusha ay ciidamada difaaca qaranka ugu dulqaadeen cadaadiska TPLF ay shacabka ku haysay. Amaalkaydu Axmed, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.